Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha mustakfiriinta iyo gabdhaha mustakfiraadka ah ee ku jira channelkan Budul Media, waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Ilaahay khayrka ha ina wada waafajiyo. Qisooyinka cajiibka ah eena soo gaaray runtii ee asxaabta Budul Media, waxaan halkan ku hayaa qiso iisoo dirtay gabadh mustakfirad ah oo runtii cajiib ah. Gabadhan qisada istikfaarta ay la noolaatay muddo sanad gudihii ah oo istikfaarta ay joogtaysay, waxyaaba mucjizaad ah oo dhacay nafteeda qabsaday iyo nolosheeda isbeddel badan bay ka sheekeynaysaa. Waxay leedahay: istikfaarta waxaan bilaabay 2022-dii. Waxaan joogtayn jiray maalin walba 25,000 oo istikfaar ah. Waxaan ku dari jiray asalaat cala annabiyi calayhi asalaatu wassalaam oo mararka qaar ah. Waxaan lahaa wardigaas muddo sanad ah. Waxaa qalbigayga ku jiray riyooyin badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan mar walba weydiisan jiray, ay ka mid tahay bizawji saalix, zawj saalixa, nin wanaagsan. Gabadhan waxay leedahay istikfaartaas iyo salaat cala nabiyi calayhi salaatu wassalaam waxaan ku dari jiray duco aada u fara badan. Magacyada aan Ilaahay ku baryi jiray magaca ugu badan waxaa ka mid ahaa Alwahaab, oo ahaa magaca aniga marka aan Ilaahay ku baryayo aan dareemayo inuu Ilaahay ii dhow yahay. Waxay leedahay marxalad waxaan gaadhay Ilaahay aan jeclaaday akthar min talabi. Gabadhan qisadeeda luqa Carabiya iigu soo qortay. Waa gabadh Soomaali ah oo waddamadan Carabta mid ka mida joogta. Waxay leedahay dalabkayga Ilaahay aan baryayo, waxyaabaha Ilaahay aan weydiisanayo, sida aan u jeclahay inuu Ilaahay ii siiyo si ka daran baan Ilaahay u jeclaaday. Waa cajiib, waa cibaaro cajiib ah. Waxay leedahay sanadkaasi istikfaarta aan waday waxaan ka go'ay dadka iyo saaxiibada inta badan, xataa qaraabadayda. Waxaan noqday qof la nool istikfaarta. Waxaan dareemi jiray in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ii dhow yahay, imaqlayo, qalbigayga taalacanayo. Muddo sanad ah markaan istikfaartaasi waday, waxaa dhacay in Ilaahay uu ii furay albaabo fara badan oo iga xidhnaa, oo ay ugu horeyso in Ilaahay zawjkii saalixa ahaa uu igu arsaaqay. Kadibna aan helay shaqooyin iyo riyooyin badan oo ay ka mid tahay in aan ka shaqeeyo mashruuc meel markaasi maskaxda aan ku hayay. Waxay leedahay gabadhan waxay joogtaa Sacuudiga. Waxay ka sheekeynaysaa in ay rabi jirtay, ay jeclaan jirtay in ay ka shaqayso meel markaasi nursing ah. Gabadha nursing waxay ahayd gabdhaha kaalkaalsooyinka ah, isbitaal aada u fiican oo mushaarkiisu fiican yahay inaan ka shaqeeyo. Ilaahay wuxuu ii fududeeyey in isbitaalkii la i qoray shaqadii. Wa fataxa Allahu lii futuuxaatin cadiima bisabab alistikfaar. Istikfaarta darteed buu Ilaahay iigu furay futuuxaad fara badan. Walaa astatiicu an ashraxa qisatii calaa hada alimail. Gabadha waxay leedahay qisadayda ma aad ma wada sharixi karo, emailka ma ku wada sharixi karo. Waxyaabaha cajaa'ibta ay qisada ka sheekeynayso waxaa ka mid ah in baryada Ilaahay subxaana wa tacaala ay baryi jirtay ilaa ay dareemi jirtay in Ilaahay uu u dhow yahay, shucuur khaas ah oo noocaas ay dareemi jirtay, in magaca Wahaab Ilaahay ay ku baryi jirtay, yaa Wahaab, midka wax hibeeya. Hibadu af Soomaaliga, af Carabiga hiba waxaa lagu dhahaa, af Soomaaliga waa wax la iska kaasiinayo biduuni muqaabil, adiga oon waxba lagaa rabin. Alwahaab, Ilaahay waa midka wax iska bixiya biduuni muqaabil, isagoon waxba kaa rabin. Inta badan bini aadamka waxyaabaha ay bixiyaan Masaalix iyo interest iyo danooyin iyo waxbay kala yihiin. Marka magaca Ilaahay iyo Wahaab wuxuu tusayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa uu fadliga uu siinayo, waxa uu siinayo inuu yahay wax muqaabil aan lahayn. Waxyaabaha faraha badan ee maanta aad haysato ee nicmooyin ah, markaad dib u fiiriso oo kow ka tahay nicmada sixada iyo caafimaadka, waa wax la iska kaasiiyey oo Ilaahay uu ku siiyey isagoo aan waxba kaa rabin. Qisada gabadhan waxay aakhirka sheegaysaa in wax alla dhammaan wixii ay heshay, wixii ay rabtay oo dhan ay heshay markay istikfaartaasi qabsatay. Qisooyinka faraha badan ee na soo maray ayay ka mid tahay runtii qisada ugu saameynta badan. Istikfaarta waxyaabaha marka laga tago in Ilaahay subxaana wa tacaala wixii addoonka uu rabay ee maskaxdiisa ku jiray ee khayr ah in la siinayo, waxyaabaha aadka u fara badan ee istikfaarta lagu helo waxaa ka mid ah in musiibooyinka kugu soo socda ee dariiqaada kusoo socda lagaa leexiyo. Musiibo laga yaabo inay jid kusoo socoto caafimaadkaada in lagaa leexiyo. Musiibo laga yaaba inay kusoo socoto dhaqaalahaada in lagaa leexiyo. Musiibo laga yaabo in awlaadaada iyo ehelkaada inay kusoo socoto oo lagaa leexiyo. Waxyaabaha ay leedahay bay ka mid tahay istikfaarta. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Mustakfir iyo cadaab Ilaahay mis arkaan. Almustakfir, qofka mustakfirka ah ee istikfaarsanaya, cadaab ma arkayo, ma cadaabayo Ilahi subxaana wa tacaala fi dunya wa fi alaakhira. Alistikfaar, 25,000 oo istikfaara inay gabadhan samayso maalintii, waxa weeyaan waxay ku iman kartaa keliya qofka inuu qaraar qaato, go'aan, decision inuu qaato, discipline, qaraar asaga naftiisa uu ku dhisayo inuu sameeyo, inuu isaga qaato si uu cibaadada Ilaahay waqti ugu helo. Istikfaar joogto ah, qalbigaada oo xaadir ah oo mar walba aad Ilaahay uu qalbigaada ku jiro, inuu qariib kuu yahay, iyo yaqiinta oo mar walba midda aan sheegna ah. Intaasi markay isgalaan, waxaa soo baxaya muraadkii aad rabtay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyo. Waxyaabaha istikfaarta dadka istikfaartooda in maqbuula ay noqoto inta badan ka hor istaaga waxaa ka mid ah yaqiinta, oo qofka Ilaahay inuu iska baryo, inuu istikfaar Ilaahay weydiisto isaga oo 50-50 waxaan inuu helayo inuusan helayn qalbigiisa ay ku jirto. Looma baahna 100%, 100%. Gabadha hadda magaca ay ku ducaysanaysa asmaaul xusnaha Ilaahay ka mid ah yaa Wahaab marka ay leedahay, ama marka adiga yaa Wahaab aad leedahay, Ilaahayga wax hibeynaya, Ilaahayga wax dadka siiya, arsaaqda dadka u fura, waa in qalbigaada ay ku jirto yaqiintaasi, waa inay ku jirto. Waxyaabaha cajaa'ibta leh qisadeeda ku jira waxaa ka mid ah dalabkeeda markay ducadii aadka u farabadisay, dalabka Ilaahay ay weydiisanaysa, sida ay u jeceshahay waxa adiga aad weydiisanay Ilaahay aad weydiisanayso, waad jeceshahay, aad baad u jeceshahay. Waxay leedahay wixii aan Ilaahay weydiisanayay inaan helo waxaan kasii jeclaaday kalaamka Ilaahay, sida Ilaahay aan ola khitaabayo, aan la hadlayo Ilaahay baan kasii jeclaaday. Yani waa marxalad, waa shucuur uu qofka gaari karo marka uu istikfaarta aada u badiyo, istikfaarta la noolaado, ducadana ilxaax uu ku celceliyo, aada ugu celceliyo, inuu noqdo cabd min cibaad illah, cabdan min cibaadina, yani addoon addoommada Ilaahay ka mid ah qofka inuu noqdo oo muqarab ah, muqarab, addoon Ilaahay u dhow inaad noqoto. Tafwiid kaamila, tafwiid jamiica alumuur. Yaqiintu maxay tahay? Jamiica alumuur oo dhan waa inaad Ilaahay u dhiibto. Wa ufawidu amrii ila Allah. Suuraddaas aayadda ku xigta waxay fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu. Yani markiiba waxaa laga sheekeynayay ninkii mu'minka ahaa ee Fircoon qowmkiisa ku jiray. Waqaala rajulu mu'minu min aali fircawna yaktumu iimaanahu. Aayadahaas ilaa inta aayadaha ka dambeeya oo dhan ay sheegayeen ninkaasi mu'minka ah.
Dhibka ku jiray shucuurtiisa iyo dareenka Ilaahi subxaana wa tacaala cibaadadiisa uu hayo, isla markaana qarinayay Fircawn iyo dulmigiisa iyo wuxuu dadka ku sameynayay ka qarinayay. Ilah uu leeyahay: fawaqaahu Allahu, waan ka badbaadinay, sayi'aati maa makaruu, qorshayaashii xuxumaa, qorshayaashoodii xuxumaa ay samaynayeen waan ka badbaadinay markuu arrintiisa noo soo dhiibay. Wa ufawidu amrii ila Allah. Tafwiidku waxa weeyaan waa tasliim, waa dhiibitaan, waa istislaam, waa isdhiibinaysa, waad isdhiibaysa, Ilahay waad isdhiibaysa subxaana wa tacaala. Qisada labaad waa qiso nin dhalinyaro ah, Maxamed Alxijaazi, bejkiisa sheekhaas qisooyinka bejkiisa ku jiray ka mid tahay, wuu la soo wadaagay oo ka sheegtay shaqo la'aan badan iyo mashaakil iyo humuum iyo walbahaar aad u badan. Istikfaarta iyo Suuratulbaqara inuu bilaabay muddo 6 bilooda markuu waday, culays fara badan iyo cukuusaad inuu arkay. Cukuusaadku waa mashaakisha oo kugu bata, waxyaabahaasi way jiraan. Dadka mustakfiriinta ah ee weliba cusub markay istikfaarta bilaabaan iyo Suuratulbaqara, waxyaaba mashaakil ah iyo riyooyin aan fiicnayn iyo ciriiri fara badan inay arkaan, iyo weliba daal, tacab jasadi ah inay arkaan. Wuxuu leeyahay qiraa'adii baan sii waday iyo istikfaartii 30,000 maalinta, maalin walba 30,000. Ilaahay subxaana wa tacaala 6 bilood kadib wuxuu ii furay faraj, waxaan helay shaqo aanan weligay ku fikirin, ilaa maantana aan ka shaqeeyo, wax badan aan ka qabsaday, baabuur iyo dhulna aan ka gatay. Qisadan qisooyinka istikfaarta waxay ka mid tahay Maxamed Alxijaazi beytkiisa ku jira. Arrinta cukuusaadka iyo waxyaabaha la arkayo dadka su'aalahaynana, su'aalahana way ku jiraan Budul Media, inta badan soo noqnoqda ay ka mid yihiin in inta badan dadku ay arkaan mashaakil iyo riyooyin iyo problems inay arkaan markii Suuratulbaqara ay bilaabaan, istikfaartana ay bilaabaan. Waxyaabahaasi markaad aragto, istikfaartana waa inaad waddo, Suuratulbaqarana waa inaad waddo, ha joojin. Muddo yar kadib biidni illaah waxyaabahaasi way baxayaan. Waxaan kasoo sheekeynay hadda ka hor Suuratulbaqara iyo istikfaarta labadaba inay jirka ka saaraan waxyaabaha nasiibka shaydaanka ee kugu jira, ama il haddii lagu il ay jirtay, hadduu sixir jiray, hadduu xasad jiray, kullu hadihi alumuur inay jirka ka saaraan oo sunta jirka ay ka baxayso. Cukuusaadkaasi inta badan dadka qaar 3 bilood bay uga baxdaa, dadka qaar way ka badataa, dadka qaar 2 bilood iyo meelahaas yay gaadhaa. Laakiin ahamu shay waxa weeyaan an tastamir, inaad joogtayso ood waddo oo aadan joojin cukuusaadkaas iyo waxyaabahaas markaad aragto. Ninkan dhallinyarada ah istikfaarta markuu bilaabay, Ilaahay albaabadii waa furay. Marka horena way xirnaayeen. Waxyaabaha cajaa'ibta leh, jamiic almustakfiriin, dadka istikfaarta bilaabay oo dhan, marka hore istikfaarta ay bilaabaan oo xoogaa ay joogteeyaan, yani waxa weeyaan qaab aysan aad u dareensanayn, ay fahamsanayn bay albaabadu isu furayaan. Qisada saddexaad ee ugu dambeysa waa qiso ay gabadh nala soo wadaagtay, gabdhaha Budul Media ka mid ah oo mustakfiriinta ah, istikfaarta la noolaa muddo dheer. Gabadhan waxay sheegaysaa xanuun inuu ku dhacay, xanuun suuxdin ah iyo inta badan waswaas fara badan oo ay dareemi jirtay nolosheeda, aad aad waqti badan u qaatay. Gabadhan waxay sheegaysaa in sidaasoo kale istikfaarta ay maalintii joogtayn jirtay 7,000 ilaa 10,000 inta u dhexaysa, Suuratulbaqarana yowmiyan ay akhrin jirtay, daily ay akhrin jirtay. Gabadhan waxay sheegaysaa in rixlada iyo safarka uu ku dheeraaday, laakiin oo muddo sanad ah taqriiban uu gaadhay, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala dhammaan wixii ay dareemaysay oo dhan in uu ka qaaday bifadli qiraa'at suurat albaqara, bifadli illah طبعا, wa qiraa'at suurat albaqara والاستغفار. Istikfaarta iyo Suurat albaqara markii ay joogtaysay, in waxyaabihii oo dhan ay ka zuuleen, calaamadaha iyo waxyaabihii badan ay dareemaysay. Ilaahay wuxuu igu arsaaqay Caafimaad joogto ah. Waxaan noqday sida qof shakhsi aan weligii xanuunsan. Akiid waxyaabaha istikfaarta lagu helo ayay ka mid tahay alistikfaar wa suurat Albaqara in la joogteeyo biidn Illaah. Waxaad nagala socotaan Budul Media. Fadlan channelka subscribe saar haddii aad ku cusub tahay, si khayrka dadku u wada gaaro. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.